Burcad Shiinees ah ayaa jebiyey boqolaal shabakado dadweyne ah, sida ay sheegtay shirkadda amniga adduunka. Burcad Shiinees ah oo looga shakisan yahay in ay dowladdu taageerto ayaa u adeegsaday godka amniga ee aaladda amniga emailka caanka ah si ay u jebiyaan shabakadaha boqolaal ururo dadweyne iyo kuwa gaar loo leeyahay oo caalami ah. Ku dhowaad saddex meelood meel meel ka mid ah waa hay'ado dowladeed oo ay ku jiraan wasaaradaha arrimaha dibadda. Shirkadda amniga internetka ee Mandiant ayaa sidaas sheegtay Khamiista. Tani waa ololihii basaasnimada internetka ee ugu ballaarnaa ee loo yaqaan inuu sameeyo jilaa khatar ku ah Shiinaha tan iyo ka faa'iidaysigii badnaa ee Microsoft Exchange horaantii 2021, Charles Carmakal, madaxa farsamada Mandiant, ayaa ku sheegay hadal email ah. Jabsigaas waxa uu wax u dhimay tobanaan kun oo kombiyuutaro caalami ah. Bog blog ah Khamiista, Mandiant uu leeyahay Google wuxuu muujiyey kalsooni sare in kooxda ka faa'iidaysanaysa nuglaanta software ee Barracuda Networks Email Security Gateway ay ku howlan tahay howlaha basaasnimo ee lagu taageerayo Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Waxay sheegtay in howlqabadku bilaabmay horaantii Oktoobar. Hackersku waxay soo direen iimaylo ay ku jiraan lifaaqyo faylal xaasidnimo ah si ay u helaan aaladaha iyo xogta ururada la beegsaday, ayuu yidhi Mandiant. Hay'adahaas, 55% waxay ka yimaadeen Ameerika, 22% Aasiya Bacific iyo 24% Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika, waxayna ka mid yihiin wasaaradaha arrimaha dibadda ee Koonfur Bari Aasiya, xafiisyada ganacsiga shisheeye iyo ururada tacliinta ee Taiwan iyo Hong Kong, shirkaddu waxay tidhi. Blinken inuu u safro Shiinaha toddobaadka soo socda, isagoo fulinaya safar dib loo dhigay kadib dhacdada buufinta basaaska. Mandiant wuxuu sheegay in saamaynta ugu badan ee Ameerika ay qayb ahaan ka turjumayso juqraafiga saldhigga macaamiisha Barracuda. Barracuda ayaa ku dhawaaqday 6dii Juun in qaar ka mid ah qalabkeeda ammaanka iimaylka la jabsaday horaantii Oktoobar, taasoo siinaysa kuwa soo galay albaabka dambe ee shabakadaha la jabsaday. Jabsiga ayaa ahaa mid aad u daran. Shirkadda California waxay ku talisay in si buuxda loo beddelo qalabka. Kadib markii la ogaaday bartamihii Maajo, Barracuda waxay sii daysay xakamaynta iyo hagaajinta xirmooyinka, laakiin kooxda jabsiga, oo Mandiant u aqoonsan UN 4841, waxay badashay malwarekooda si ay isugu dayaan inay sii wadaan gelitaanka, Mandiant ayaa yidhi. Kooxda ayaa markaa la kulantay howlgallo isdaba joog ah oo lagu beegsanayo tiro dhibanayaal ah oo ku sugan ugu yaraan hal lix waddan oo kala duwan. Ereyga jebinta ayaa yimid iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ambabaxayo Shiinaha dhammaadka usbuucan, taasoo qayb ka ah dadaalka maamulka Biden ee lagu hagaajinayo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Washington iyo Beijing. Booqashadiisa ayaa markii hore la qorsheeyey horaantii sanadkan, balse dib ayaa loo dhigay muddo aan la cayimin kadib markii la helay oo la toogtay wax uu Maraykanku ku sheegay inuu ahaa basaasiin Shiinees ah oo dul maray Maraykanka. Shiinaha ayaa ka digaya khatarta sirdoonka macmal ah, waxay ku baaqaysaa kordhinta tallaabooyinka amniga qaranka. Mandiant wuxuu sheegay in la beegsanayo labada heer ee xisaabaadka ururka iyo kuwa shakhsi ahaaneed oo diiradda lagu saaray arrimaha mudnaanta u leh siyaasadda Shiinaha, gaar ahaan gobolka Aasiya Bacific. Waxa ay sheegtay in tuugadu ay raadiyeen xisaabaadka emailka ee dadka u shaqeeya dowladaha daneeya siyaasadda ama istaraatiijiga ah ee Shiinaha wakhtiga ay ka qayb qaadanayaan shirar diblomaasiyadeed oo ay la yeelanayaan dalal kale. Qoraal iimayl ah oo Khamiista, Barracuda wuxuu ku sheegay in 5% qalabkeeda iimaylka ee nabadgelyada iibinta ee firfircoon ee adduunka oo dhan ay muujiyeen caddaynta tanaasulaad suurtagal ah. Waxa ay sheegtay in ay macmiisha ay saamaysay ay siinayso qalab beddela oo lacag la'aan ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Beijing in ay tahay khatarta ugu weyn ee dhanka internetka, iyada oo ay dowladdu taageerto haakarisyada Shiinaha ay xadaan xogta ganacsiga gaarka ah iyo kuwa guud labadaba. Marka la eego sirdoonka ceeriin ee saameeya Maraykanka, soo gelitaanka elektarooniga ee ugu weyn Shiinaha ayaa bartilmaameedsaday Open, Anthem, Equifax iyo Marriott.
Horaantii sanadkan, Microsoft waxa ay sheegtay in tuugada Shiinaha ee ay dowladdu taageerto ay bartilmaameedsanayeen kaabayaasha muhiimka ah ee Maraykanka ayna noqon karaan aasaaska farsamada ee carqaladaynta xidhiidhka muhiimka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Aasiya inta lagu jiro xiisadaha mustaqbalka. Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanku uu sidoo kale ku howlan yahay basaasnimo dhanka internetka ah, isagoo jabsaday kombuyuutarada jaamacadahooda iyo shirkadahooda. Qoraaga ganacsiga Absen So ayaa ka qayb qaatay Hong Kong.